Kadib safarkii uu safiirka dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu ku yimid magaalada Jowhar, waxaa xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle kasoo baxaya warar kala duwan oo ku aadan dhismaha wadada 90-ka kiilomitir ee u dhexeysa xarunta magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo Jowhar. Mashruuca dhismaha oo ay qaadatay dowladda Qatar ayaa horay dhagax dhigaysa loogu sameeyay, balse aanan weli laga howlgelin. Xasan bin Xamsa oo u qaabilsan arrimaha Soomaaliya dowladda Qatar ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan dhammaan howlgelinta mashaariicda kala duwan ee ay dowladiisu ay ka dhagax dhigtay deegaanada Hirshabelle. Afhayeenka maamulka Hirshabelle ayaa sharaxaya.
Ay runtii ay ballan qaadeen. Sidoo kale inta kulanka uu socday waxaa laga wada hadlay dhismaha waddada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, oo runtii dowladda Qatarna maaragtay ay mataqaanaa dhaqaale ay ku bixinayso, kambaniye kalena runtii ay ku guulaysteen. Waxay noo ballan qaadeen insha Allahu tacaala in wiigga soo socda insha Allahu dhismaheedu uu bilaabo doono waddada Muqdisho iyo Jowhar, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wadada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho waxa ay muhiim u tahay ganacsiga dadka dega Jowhar iyo guud ahaan deegaanada ku xiran, waxaana aada u saameeyay burburkii dalka uu soo maray kadib tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe ee dalka uu lahaa. Farxiye Axmed Nuuni, Sahan TV, magaalada Jowhar.